Sidina Maxamed, magacaygu waa Idriis Muuse Ismaaciil. Doorashadii toddobaad baan u soo dareernay, waan cod bixiyey. Cidihii ay islahaa aan isleenahay dalka iyo dadka iyo diinta wax u qabanayaan baan doorannay. Alxamdulilah, codbixintuna way socotaa. Saacadduna 8dii abaaray ku beegan tahay. Ilaa haddana dad boqolaala cod bixiyey, waa kaas.
Adu safriga goormaad imatay?
Anu saaka waxaan imid 6dii. Haye.
Marka maxaad qabatay? Maxaad samaysay? Safrigii baad gashay?
Safrigii baan gallay, warqaddii baan u dhiibnay, warqaddii baana na siiyey, goobtii baan la gallay, waan cod bixinay. Cidihii aan u danaynaynay waddanka inay wax u qabanayaan oo u cod bixinay. Alxamdulilah, waxaan danaynaynaa in waddanka horumar la gaadhsiiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo jooga gobolka City, degmada Shiniile, anigoo jooga oo codayntiina si fiican oo ballaadhan inoogu socoto, oon imankana kaarkiisito oon soo codaynayo, si fiican bay noogu socotaa codayntu maanta, si fiican oo ballaadhan oo rag iyo dumar laayin oo la kala hadhin, canug iyo ciyaal lama kala hadhin, si fiican bay u socotaa. Anigoo ka tagay, magacayga Hibe Maxamed Rafaad baa la yidhaahdaa. Si fiican bay codayntuna u socotaa, waan codaynaynaa, waa kaasteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Faadumo Faarax Cabdi. Waxaan ahay muwaadinad ku nool degmada Shiniile. Waxaan imiday 6dii subaxnimo, waxaanan u imiday inaan doorashada ka qayb galo. Waxaa tartamaya maanta xisbiyo badan. Xisbigii aan lahaa tayuu leeyaho maanta waxbuu idiin qabanayaa oo berri ka maalin dadkiisuu wax u qabanayaa aan lahaa ayaan doortay. Aniga oo maankaygu joogo, cidna inay qasbayn ayaan doortay. Si xor iyo xalaalana waan u doortay, nabadgelyana way noogu dhacday. Dee wakaas maanta waa aad iyo aad baan u faraxsanoo doorashadii baa noo dhacday.
Doorashadan ayaa ka socota 48 goob doorasho oo ku taala degmada Shiniile, kuwaasi oo saaka ka bilaabmay abbaara 6dii subaxnimo, waxaana loogu jiraa safaf dhaadheer.